Boodbooday waxa caddayn waa qaadnay. Sidaas tiimka waxa weeye se walaahi meel walba laga soo wacay oo live booliiska u galnay. Alxamdulilah, booliisku way naga jawaabeen, way uga tageen, waanu la qabtay. Hal habeenay soo seexatay halkaas, hal habeen ay police stationka soo seexatay, okay.
Ilaahayse telefoonkaa la igala hadhay.
Ha, labada telefon ka maqan yihiin because of annaga daraaddeed. Alxamdulilah, wallahi waa laga
Maqla waa beene, waa waxba kama maqneen, waa la soo siiyey.
Ha, Wala waxa laga helay we don't know. That's why case ku socda. Gabadha waxay u cararaysan waa taas. Marka walaal, wiilka waxay ka sheekeen, waxay tiri farta xaajiyey, wiilka wuxuu kaa siinaya dhaq dhaq dhaq, madaalo weeyaan, 10 jir weeyaan, wuxuu kaa samaynaya. Waxay tiri, I don't wanna say it, afkayga ma rabo, ilaahay maka ma aqaasin loo dhaho. Waxay tiri futadii candhadu isku kaa furayaa, dhaq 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 buu kaa yarsiinaya. It was so disgusted. Wixii caruur lahaa, hooyo lahaa oo caruur dhalay, inta hooyo diir naxda leh horta waaba ka degeen. They could not watch it, waxba ma samayn karin, way isaga hareen naagtan iyo qilada. Qaar baa report ku sameeyey, qaar kale, inta kale oo qasiisiinka way dhex fariisteen. Yaa candhada see u dheertaa tiri, see weyntaa tiri, see u ballaarantaa tiri, see u kala socotaa tiri, ay dheheen naagihii kale.
Ah, waa kuwii hadda kaadi ku lahaa camal, kuwii kaadi ku lahaa.
Ma garatay? Ah, exactly walaal. Marka lifeka markay saas samaysay, alxamdulilah, ilaahay waxaan ku shukrinaynaa tiimka kulli ka qayb qaatay inay gabadhan dacweyso, tiimka isku daya inaad TikToka dhan ka ceyrino naagta. Waa mahadsanti. We did everything aan ku samayno, waxaan soo samaynay investigation weyn aan ku samaynay. Team say wallaahi, tiimka kaleeto, tiimka kale ilaahay dartii u kacay, waa mahadsantihiin, because no one, anagu follower badan ma haysano, dad ma haysano. Wixii xumaana waa iska qabanaa, absolute. Qofku waa u sheegnaa, laakiin hadduu sii fogaado waa kaasoo xiranaynaa hawada. We don't care qoladaa tahay, annaga shaqadeeda ma qolo ma haysano kulligayaga dhan.
Ayga xawayaanka maaragta, xaawi xawayaanka.
Sugada marka Walaal, sugada, anaa wiilka wahaye. Marka walaal, waxaa dhacday annaga maadaama case noo furan yahay already, booliiska noogu systemka noogu jirto, waxaan samaysanay every day waa sugayna naagtan, every day hasho hadasho. Waxaa teams muxuu ahaa, TV say walaaya jira, tiimyo kale kuwa duubayaala jiro, because waqtiyo shaqada inta ku maqanay waxaa aragnaa waxyaala badan ay duubtay naagtan. Waxay bilowday marka inay ay ka hadasho, okay, eygii ay bilowday waa case waa right after intay markii la soo daayay.
Maxay eyga maxay ka sheegtay?
Eyga fiiri, hortaan kaaga sheekeeyo eyga walaal. Ey caadi ma kashay, ey caadi ma la heli karo. Gabadha waxay gashay darknet. Darknet waa team waaweyn naagtan, team Epstein weyn naagtan. Darknet haddaad taqaanaan waa waxa weeyaan internetka madowga, maaqa Somali lagu dhahay, I think Somali xasaa lagu dhahaa. Darknet waxaa ku jira dadka la qalqalo, dadka la gadgado, caruuraha la gadgado, meelaha xunxun, everything oo wax uga baahan tahay waa internetka cadanka oo ayada madow waa jirta. Marka Dark web, ha, dark web bay gashay, meeshaasay gashay, kasoo baxsatay eygaas, ey naag leefleefayo, ey la carbiyeeya jira, ma garatay?
Dark web.
Marka waxay samaysay aan ku sheegaya, dhegaysto, disgusting inay tahay naagtan, naag ini waxay ta garan mayno.
Agtu ma saasay u reer magaalaysan tahayba?
So we don't know meel ay ka kat iyo waxa la shaqeey ma naqaano anagu team wala, we don't know. Laakiin waxay samaysay walaal, like intay soo gashay ay naagihii u qoslayeen, dan waxay dhehaysaa, she's watching, waxay fiirsanaysaa TV-ga, bahalka mobileka fiirsanay, mobilkana gacanta ku haysataa, waxay fiirsanay mobilka kale, way ka sheekeenay: alla naagtu leefleefaya, alla naagtu ka nagaya, candhadu ka leefleefaya, geedku waan yahay. I can't say it. Wala hadalada I wish ina kosh ma aqaasi loo hada si fiican Soomaaliga, laakiin waxay dhahday Waxay tiri Waxay tiri geedka eyga candho weyn uu leeyahay, naagta dhaqdhaqdhaqu ka siinayaa, ma aragtay?
Maya, dhib male, wuu shidan karaaye Khaalid. Maxaa dhibato?
Markaasay tiri see naagaha wuu qoslay, see eyga candhadiisa u eg tahay, candho saan u eg tahay, candho dheer.
Mayuukay qabtaa Horta naagtan mayuuko.
Okay, marka walaal, waxaan samaynay annagana, waxaan samaynay meel aan kasoo galno inaan casekeeda sii adkayno. Waxaan samaynay, waxaan u dirnay animal rightska oo Germany, every animal city kasta aa u dirnay, because maanteeta maxaa la dhahaa, Englishka iyo luqadaha waa translate maaragta AI lagu sameeyaa. So waa loo translate, waa loo diray. Ayaga waxaa ku dhahan already case ku socdo, ha loo diro. Way kula raaceen, ma fahamtay? Casekiyaa sii adkaynay. You understand?
Booliiskana hala dacweey, ay tiri lacagay iga dhaceen.
Ah, sug sug, marka waa adkeen. Then team say wallahi iyo group kaleeto iyo dadkii masaakiin, dadkii dee waxa dhan kasoo dulmidiid, waxay sameynay waa soo qufnay horta tigtigayadeedii horaa soo qufnay. Wax alle waxaan kasoo helnay, waxay tiri wiil 7 jir ah ee ka sheekeyn jirtay. Waxay tiri waxaa jacaylkaygu horeeyay waxaa wiil 7 jir ah oo dugsi quraan ah agteyda gurigaan deganaa iyo dugsi quraanka aa isku dhawaayay tiri.
Subxaan Allah.
Marka waxay tiri wiilkaa yarkaa 7 jirka, waxay tiri jacaylka u qaaday.
Aad iyo aad markaasa dadka ka yani way ka gurayaan warka. Haa, wasee ahayd walaal, baqbaqaa ka fiirsan jiray, hooyadaya canjeelada u dubi jiray, hooyadaya marka canjeelada u duba wiilka marka waxay tiri ku qasbanaa dugsiga Qur-aanka inuu gurigayga soo maro, gurigeena soo agmaro. Markuu soo agmarona jacayl weyn aa qaadi jiray, indhaha bagbaga ka siin jiray oo yacni wadnahayga uu gargariiri jiray, wallaahi saan waay. Marka annaga waa kalkuleer garaynay, waa fahanay, waxaan dhahnay maxay wiilka ku samaysay? Wiilka waxbay ku samaysay. Waxay tiri mar kamida wiilkii wuu jiraday tiri. She said wiilku waa jirada. Marka waxay tiri gabdhihii walaalihii iska weynaa intaa u tagay, waxaa ku dhahay wiilka dugsiga maanta ma imaana, maxaa ku dhacay? Markaasay dhaha wiilka hebel wuu xanuunsan yahay. Annaga waa fakarna wiilka waayo 7 jir uu xanuunsanayaa, waayo uu xanuunsaday? Sababta waa weeyaan wiilka waxbay ku samaysay, waxbay ku samaysay. Annaga waa kasay kayska waa garaysanay.
Kaalid, dadka way isoo qorqorayaan gabdho yar yar oo Soomaaliyana, waxay tiri gabdhaha yaryar baan binkigooga bas
Dug suga anaa haya warka dhan anaga inta dacweyna team say wallahi waxaan dacweyna kuu sheegana inta case ahaa aa qabsana, because case noo furnaa, casekii caseskii kale kusii build garan, waa sii dhisanay, waa sii kusii dhisanay, ma garat? Siduu usii weynaado waxaa kala sameyn wiilka. Marka haddana waxay tiri maalin kale kaashin gor dhow ay ahayd, waxay tiri wiilkii yaraa a jaceylka u qaaday oo yaraa waxaan rabaa jalaq walaq mar labaad inaan la sameeyo. Fiiri ereygaasay tiri ya mar labaad. Gabadhan hadaladeeda is the only Ayadaa isku xirayso mar labaaday tiri ya.
Mar labaad. That means already she did.
She did it. Markaasaa garan inuu wiilka samaysay. Okay, waxay tiri wiilka mar labaad jalaqwalaqa raba inuu ku sameeyo oo hooyadiis u diro lacag magdhow, magdhow, magdhow ay tiri. Magdhow waa rabaa inaa u diro waayo saa u sii sameeyo jalaq walaq, maadaama ay tiraahde shaqo qaranka intuu ila wado haddii igu korsuuxo maanta 15 u jira ay tiri wiilka. Ya waa kale waa fiirinay, waayo ayada 3 sano waddanka joogtaa, intay jib intay Sacuudi iyo Suudaan intay soo marisay another 3 years, waa tirinay wiilka intaas waa kay 15, ayadana afkeeda ka qarat maanta 15 u jira ay tiri wiilka. Waxay tiri waxaa rabaa hooyadiis inaad $7,000 u diro oo magdhow ah. Magac kalena ugu yartay, laba erey isku u qaybsatay, dadkan way aamusinaysa oo see ah mayana shaqo qara intuu wada hadduu igu xusuusto de wiilka biyo ma ka imaanayo mana daalayo, waa wiil yar, waa ka saas iyo saas way tiri. Naagta way sii wada caruurta, yaa understand? Naagtan I don't know what she is, laakiin naagtan annaga saa u qiyaasnay PDF inay tahay. Raaligaada ereyga nooc kale u dhahayaa PDF waa taqaan waxa ka wado.
Hada English ku hadlayna ma fiicna waxaas.
Ah, Ma ereyga ma dhihin, waa u malaynayna walaal. Marka kayska wuu noo sii adkaa, anaga booliiska le waxbaa sii dhidhisanay. Haddana waxay tiri staahil intay ka baratay dhunkashada? Dhunkashada waxaa ka bartay tiri walaashii caruurta markay iga tagto, walaashii caruurteeda afka ka dhuuqdhuuqi jiray tiri. Marka waxaa fahanay walaasheed Jarmalkeeba la degata, waay dhulka hoosteed u gashay walaasheed. Walaasheed, she said
Aye bas masaade anaga informationkaan dhiibna message waxa lasoo qorqoray.
Dee qalbiga adeer.
Anaga Sukada ani madha inta caseska ku dacweeyaan ku sheegaya bas waa ka degaya walaal. Waxay tiraado kaleeto ana caseskaas waa aruursanay, kii walaasheed caruurta waa aruursanay. Waxay kaloo tiri gabdhaha yaryarka pinki pinkiga aan fiirsan jiray tiri. Sababta markaas gabdhaha see ku ogtahay inaa gabdhaha yaryarka yeah waa ogahay tiri gabdhaha yaryarka intaa la gudin pinki pinki waaye. So we thinking how many gabdha ay soo aragtay inay pinki pinki yihiin. Gabar pinkigeedana ma arki karti ilaa lugaha kala wartid mooyaane walaal. Marka gabadhan annaga case after case shalayta markii hadda ka ugu dambeysay intaan ku darnay.
Khaalid wuu yaabay, Khaalid wuu yaabay.
Yes, you have to because naagta maaha mid lacag u aruurisid.
Message akhri waxa lagu soo mushin garaynaya U sheeg Khaalid la ileeyahay waxa ma dhihi karo afkayga, waxa ma qaban karo waryaada. Waxa la ileeyahay Khaalid ku dhasada Khaalid ka dhigtir. Walaalayaal, anu gabadh baan ahay oo xishoonaysa muslimada, waxa ma dhihi karo.
Maya, ani gabadhan say walaayada horta waxaan weydiin lahaa gabadhan Jarmalka ma qof caadi u xisaabsanta mise qof xanuunsanaysa?
I don't know wallahi. Walaal, shalay ugu dambe markuu hadda geynay Burger King ma ahayd mase KFC, markay gabadh waxay tiri gabar yariisa gabar yariisa, ha gabar yariisa, gabar yariisa ay salaamaysa, gabar yariisa dada war 20 minutes ay ka hadlaysay caruurta.
Labada qacmood bay ku celisay, labada qacmood.
Gabadhan ma caruur la'aan ma ark maantoon caruur ka sheekeynaysa. Something wrong with her. Hadduu gabadha aabaheed malaha la socon waxbay ku sameyn, I don't know. Laakiin every time naagtan caruur ay kusoo canbaxday, annaga waa midaa meeshaan ka qaadnay. Adan we don't care jalaqaqada samayso iyo meelaha ka dhacday iyo kaamirada iska dubtay iyo wixii soo kala fuulo, we don't care, ama candhe iska soo go ama furo, no. Annaka intaa ku haysano waa intaa tiimkaas waxa ku haysanaa inay caruurta kuwa caruurta xumeeya inay ka mid tahay. Anagana booliiskana taas weeyaan ka dabageynay. Booliiskana ilaa hadda wuu sugayaa case aana soo socd maxkamadina anytime ay dhici doonta, I don't know. Maalin baa raadiya inaan maxkamadaha wacaa inay magaceedii waxeedii dhan waa helnay, informationka dhan waa haysanaa waxeedii dhan. Marka Maxkamadaan raadinaa, maxkamadda waxaan rabnaa xitaa tir si wallahi badana buuxa. Weliba waxay rabaan live inay usoo duubaan, waayo this has to be the first one Soomaali in lagu qabto shaabada lagu dhajiyo inay tahay PDF ka ugu weyn. Waayo Soomaaliya walaal waliba waxaa rabaaba xitaa mar alle inay qurba walaa Jabaan walaa India meel kasta hadday u guurto xitaa inay ku dhaganaato shaabadaas, sababta naagtana she's not a normal qof normala ma aha, ma fahantay? Waxaaneetana ma garan karo inay dhaqan ahaan u haysato mase wax u haysato garan maayo. Waxaana rabaa in case insha Allah in Soomaaliya dhan laga ogaado, xitaa diyaaradda marka laga soo galo style waxaa laga soo tarxiilay Jarmalka, sidaa awgeed waa inay waxaa raba 5 kilometer inay caruurta u dhow inay u jirto oo Soomaaliya dhan caruurteed kala cararaan. Naagtan she's not normal. Waa ka baxay walaa, waa mahadsantihiin.
Aya qaata raaqi iyo
Waad mahadsantahay wallaahi, si wanaagsan baad hawsha u gashaye, laakiin waa inaad ogaatid horta gabadhan ma caafimaad qabto. Wallaahi qof caafimaad qaba ma istaahil.
Caafimaad way naga Caafimaad qabtaa, waxba ma qabto.
Wallaahi inaanay caafimaad qabin qof aan naabar horta dhegeyso Qalbiga ma gabadha ay hooyo soo korisay, hooyo Soomaaliyeed oo akhlaaq iyo adduun aan waxba lasoo barin, wixii afkeeda soo mara ku hadlaysa.
No, no, no. Dhaandhaan ba iska dhigtaa ku dhaaro walaalayeeyo.
Naameena hooyo soo kori maan tarbiyad lasoo barin walaa inantan.
No, No, views bay ka raacday. Waxa waa naagtii isku shaabadaysay videogii la wareejinayay ee dhowr sano ka hor ahaa inay iyada tahay. Qolkii Daahir Cali soo 30,000 daawanaysa ay tiri waa aniga, waa aniga tiri, iyada mana ahayn baa lagu
Suga fiideo wiilka, fiideo wiilkaa la iisoo diray, suga.
Waxaa ka raaraca fiiriya taas. Hayde. Tom, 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 Tom. Hayde. Hayde. Hi. Hi. Ingiriis, speak Ingiriis. You? Nine. Nine Ingiriis. Allah, Allah. Allah. Choose, choose. Bye bye. Go. Waxaa ka raaraca fiiriya taas. Hayde. Tom, Tom, Tom.
Walaal, mid kalaa jira, mid ka weyn baa jira, usoo dira oo all the way la hadli karo, kan musiga ku dhex daaran usoo dira teams teamkayga usoo dira u dira.
Ha iisoo dira Se wallahi TV iisoo dir.
Usoo diray iyo kay dhahaysa gabdhaha iyo reer Soomaaliya markaan joogay baan eeg eegi jiray iyo wax kasta soo dira.
Kaas usoo dira, kii wiilka ilaa ay ka hadlaysa ilaa farta xaji kula balaminaysa usoo dira.
In adiga ku jeclahay baa.
Haa.
Ee dadku waxay ku weydiiyeen ha i weydiin, adiga su-aal qalbigaa ka imaanaysa weydii.
Ani haddaa waa ku weydiiyey dee igamaad jawaabin.
Ah.
Bishaan ku dhaha moogtahay.
Maya, hadda haddaa ku dhaw waa ku jeclahay xataa maxaa saddexdii way dhamaatay, maxay soo kordhinaysaa? Fursad xataa hadday iskugu soo laabano meesha ma tahay.
Adiga marka maadamay jeceshahay intaas.
Maya, fiiri adiga hadda ku jeclahay Haddana waxaa leedahay ma ku jeclay, kala saartaada.
Ninka way ka caqli badan tahay moogtahay.
Iisoo dira cunugeerka ay ka sheekeynayso.
Aalidow, saddexdii way dhammaatay. Wakaas dhaqan xumada idadarada waxaase meesha ku joogaan wakaas maxay nagu soo kordhiyeen dadkaas reviewga la siinayo ee la leeyahay Majeerteerow hala caawiyo, Abgaalow hala caawiyo. Maanta maxaa lagu caawinaya? Waa yaab.
Naa maanta 10,000 oo qof baad daawanaysay, 10,000.
Adaa kamid ahaa ubaxa dirsaday, waa guu jeeday walaa aniga waa la iisoo sheegay, waan ka baxay.
Wallaahi 10,000 baad daawanaysa walaal, Soomaalidu waxun jecelaa.
Mayda waa idinka waxaa.
Bahalka dus weyn.
Ayay nin shukaansanaysaa waa la soo qoray hadda hadda nin shukaansanaysaa.
Waa kana Eygii bay kaamarad ku qabanaysaa. Suga, suga.
Bahalka dus weyn oo leeyahay aboo isweelaade.
Ay, maxaa kugu dhacay?
Aasun bay ku waalatay magacaas.
Eyga, eyga, eyga miskiin waaye.
Waa naaga fadraa meesha isugu yimid.
Haa, kuwii niikinaya wey naagahaasna waa taqaanaa sama kuwa niikiyo wey naagahaas oo qoslay.
Maxaa le xiran haan la jiifato ana harta naasta u salaaxaaye. Wuu la jiiftay markaasuu meel walba ka leefayay. Allah, mid weyn uu ahay xataa wuu kacsada xataa. Naagaha qaar qoltoo la jiiftaa maartin miya sariirtooda jiifta.
Subxaan Allah, war hadha iyana lagu duubi lahaa dadkaas naga daa.
No, no, ma fiicno.
Bahalka dus weyn oo leeyahay aboo isweelaade.
Iimaanka lagaa qaad.
Laba xasana lagu duubi doona anagoo
Waxaasaa marka hadda fiiri, waxaasaa xalayna soo hor fariisatay oo la leeyahay hala caawiyo.
Oo Khaalida walaal, xalay milyan baaba lagu dhuftale lahaaye.
Eh, eh.
Xalay ma ogid miyaa Dareeshada laa ilaa xalay waxba laguma dhufan.
Yaa ku dhuftay?
May xalay waan seexday, ma ogeen.
Laa, xalay sheekaa ku dhaaftee. Soo kii ninkii Khaalid ahaa iyo iyadii intay sar fadhiisteen oo Khaalid saa loogu daadiyey, 100 la gaarsiiyey oo lagu bahdilay, ka carara meesha oo war maba ogid bay laleeyahay.
May, ma ogi, waxaan moodaya in la yidhi sheed baa cimaamaday.
Asheed yaa la fadarayni, waa been, asheed yaa la fadarayni.
Okay.
Ah, qolkeeda way tagtay, laakiin ninkan iyo waxa u joogay Black Mambo oo jafay.
Asheed waxaas Asheed qof waxaas gelaysa maahana. Asheed qof waxaa gelaysa maaha. Bismillaah. Ma hawshaan waa soconaysaa. Yaan lala harin.
Khaalidow, laakiin labadooduba walaa waa laba cilaaj, moogta ninkuna waaba cilaajba.
Waxaa ku dhahay, "Abayo, waxaa tahay selfish, see kuugu ciyaaraa? You are only taker," baa ku dhahay. Aniga ma ii ciyaartaa? Waa ii timaadaa qolkayga, membership xitaa iima taabatid, so ani maxaan kaa helaa? So marka taa anoo meesha ku qortay, haddana maalin kaleetaan u tagay qolkeeda, way isoo qabatay, iyadaa gacanta isoo dirtay, "Raaqi, ii waran." Oo qabsaday, waxay igu tiraahday, "Ii waran." Haye, waxaan ku dhahay, "Abaayo, waxaan leeyahay xaflad, 100,000 baa buuxiyey. Game baa aniga iyadii isla soo dhegsanay, gamekii baa la iga baajiyey, xaflad ka dhigaa la igu dhahay." Bes waxaa ku dhahay, "Abaayo, share out iigu samee cimaamadkayga." "Raatiya, adi xaflad maxaa tufale?" ay igu tiri. "Haa abay, waa la iskaga kay soo dejiye, adi share out miigu sameynaya maadaama asxaabnaha," ku dhahay, views badan ay haysatid, si dad badan habeenkaas ii daawadaan. Dadkaaga waxaan ku dhahay kuuma ciyaaraan, waxba ma haystaan, laakiin iiga dhisaan, maxaa la lahaa, viewska. Doormee leedahay? 13-ka. Watidee waqtigaas isla maalintiiba xabadii ooynaysa arkay. Anigaa la isoo wacay Snapchatka, "Raaqiya, adile abaayo, maxaa la lahaa, gabadhaan fahmaysid, ma u tegi kartaa?" Lacagaa la iga dhacay soo dhegsatay beenteeda. Waxaan dhahay, "Kaale, ma taleefan la xaday miyuu raacayaa?" Maxaa lahay, PayPalka Gmail iyo password lagu furanaya. Then markaas waxaa dhahay, "Okay, filinkan cimaamaday soo dhegsanaya." Ani waa fahmay. Maalin kadib, 2 maalin kadib, waxaan arkay maalinteedii bay soo dhegsatay.
Waa garta.
Video niyada iga jabta, waa xanuunsanaa, video yaraan soo duubay. Waxaan isdhahay qoftan way ku fahmaysaa. Videoga saahilay saaxiib magashidii aa dhahay, yalaxoo uga daaray, waaba i caysaba, waa iga soo ballaarisayba. Haddana waxaa dhahay waa ungrateful, waa selfish, waa xaasid, maxaa adig ku qabtaa? Waa iska balowgariyey bas waaye. Aniga marka anay iga soo go'day taas markaan arkay wejigeeda iyo qofkay tahay, inaysan dhimanayn, inaysan, maxaa la dhahaa, jiranayn, waxa ay sameynaysana ay og tahay, ee wax walba sameynayso. Cayn maayo, xaasid kuma noqonayo, baa meesheedaas iga joogaya.
Laakiin Raaqiya bay waxaan ku weydiinayaa, ma qof caafimaad qaba ayaa 5000 oo qof hortiisa ku kaajaya?
Maalin kasta aan ku xambaarsanayay, ma fahamtay?
Walaal, macquul miya waxaas?
Oo hadda waxay leedahay way jiranta ma ay leedahay way caafimaad
Way jiran tahay, wallaahi way jiran
Jidadka miyaad arag kuwa mudaharaadaya, kuwa mudaharaadaya?
Waa
Sug sug. Jidadka miyaada ku arag dumar mudaharaadaya? Jas way mudaharaadayaan, way shaqaystaan, gurya degan yihiin, waa faamilo qaybtood. Intay yimaadaan safaaradaha hortooda ama xafiisyada dowladda isqaawiyo oo naasahooda la arkayaba murduqadee.
Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, xishoodkii iyada xaguu ka tegay xishoodkii?
Xishoodku bini aadamka Ilaahay xishoodku waa wada dhaliya, ama Soomaali ha noqoto ama ajaanib ha noqoto.
Ani horta maalinkan ka quustay Daahil waxay ahayd ma maalinkii
Xishoodka hadduu ka tago. Adiga maxaa ka aaminsantaha? Ma inay waalantaa ka aaminsantaha?
Dee ani waa qof haddaama qof hooyadii intuu tuuray baad aragtay hooyadeed maalina hooyadeed soo qabsatay.
Ha caaswaalidiin waa jira Kuwa hooyadu dila.
Ninkii ma garanaysaa?
Caas waalidiin diinta lagu sheegay.
Ninkii horta libaaxyada u diri jiray magaciisa muxuu ahaa?
Taliye taliye.
Taliye, haa.
Kee nagu soo caanbaxday.
Taliye. Iyadoo taliye balaayo ku dhuraysa ayay hooyadeed usoo qabsatay moogta. Hooyadeed inta madax dhulka ugu dhuftay ku tiri, "Taliyaa soo koriya, bye bye." Inantan horta Wallaahi.
Waa caas waalideyn. Adiga horta caas waalideyn dad la yirahdo inay jiraan mugta oo caas Ma waalna de, ma waalna.
Way jiraan, way jiraan, way jiraan, way jiraan, laakiin aniga isma laha wallaahi gabadh Soomaaliyeed oo noocan ah u dhaqmaysa inay jirto.
Caas waalidku ma waalna, waa qof Ilaahay duleeyey. Qof baa dulooba. Kuwan diinta ka baxa miyay waalan yihiin? Ma waalna, waa naga caqli badan yihiin, waa naga caafimaad badan yihiin.
Istaahil waxba ma qabto walaal, waxba ma qabto Istaahil. Raaqiin hadda way block garaysay, aniguna weligiiba
No, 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 Istaahil cuduraan views lahayn ma qabto.
Ilma adeerayaal, shaashada garaaca.
Cuduraan views ahayn ma qabto.
Shaashada 1 million ku tuura, saaxiibayaal.
Laakiin Raaqiya, viewska horta ma lacag baa laga helaa? Anu ma fahansaniye.
Maya, iyada waxay aaminsan tahay qofka views hadduu haysto giftarada inay share out rabaan oo saas ay ugu ciyaarayaan, ma fahamtid?
Wax yar dheg.
Raaqiyay Maalinta jiibka ku qaadatay shawaarmadii iyada leekayd, viewska gabadh baa meesha u saareed, mogtahay? Waa tii ordaysay balaq balaq, markaasay leedahay, "Meeqa i fiirsanaysa? Meeqa i fiirsanaysa?" Viewskaas waa naagta u tiri.
Ani ma daawado lifekeeda, laakiin Gosgoskeedaan arkay, ma fahamtid?
Wallahi billahi.
Videogaas goskiisa arkay. So marka maxaa la dhahaa, recommentina iyaga afri Sacdaab.
Raaqiya isku soo duub. Raaqiya, isku soo duub qofkan hadda wuxuu yahay waa baratay, waa iska bilowtay soo
Walaal dhegeysta. Dhegeysta horta fiiri gabadhan in yar dhegeysta.
No, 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 ani Istaahil amaanka.
Waryaada, dadka raaqee munaafiq usoo qoraya joojiya, waa idin darantihiin.
Dhegeysta walaal, dhegeysta. Horta wax waxaa jira caadiya iyo waxaan caadi ahayn. Horta dhinaca caruurta waxaa u qososhaan ba meesha maya. I don't understand. Kulligin malaha caruur aad leedihiin, anaga caruur leen, caruur way la dhashin, caruur walaalayaa dhalay.
Maya, maya, caruur.
Qole nima hadal dheer walaal.
Ayadu maanta waa aamusnay walaa, waa yahay ku aamusay haysaa.
Nimco, ku soco, Nimco, ku soco.
Laguma noqnoqdo, dadkoo dhan markay hadlaan baa la hadlaa. Isagoo iminka una ixtiraamaya, iyada hadday ahaan lahayd.
Caadiya dad ishaysaystay iyo wax ay waxaa midna waa wax kama dambaysa. There is no way. Waxa waaye dhimasho ama nolol waa weeyaan. Mar tanoo kale walaal ma aha meel aa uga gambataan kulligin haddaa caruur leedihiin. Naagtan waxa weeyaan meesha ku habboon tahay waa maxkamad iyo sidaa u diiwaangelina.
Soo idin
The more a case ka dhistaan, the more a dacweysaan, the more meel walba ka samaysataan, the more naagtaa baxayso. Maaha ha u tagina, viewska ha ka yareenina, ha u socod walaalka qaali baa lagu garaacaya, daaroodnin baa laleeyahay, haweene baa laleeyahay, dir baa laleeyahay, sisaaq baa ummad dhan Soomaali baa u qanacamlaynaysa, ma fahamteen? Qaar baa malaha isdhagatiraya, qaar baa malaha iska jeedinaya, laakiin when it comes to caruurta, what goes around comes around bay gaalada dhahan. Waxaad samayso adigana sida waran caan kugu soo noqonaya. Imagine walaalo, caruurtaas hooyaa dhashay, wiilkaa yarkaa, can you understand? Horta wax yar idinku naxinaa, wiilkii 7 jirka ahaa ee ku socotay.